Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiima daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladda Faransiiska. Warkaasina waxaa inoo hayay wariyey Siciid Maasim Axmed Cawaale.
Kulankan gaarka ee dhex marayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo safiirka dowladda Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi una qaabilsan wadamada Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlay guud ahaanba xidhiirka Faransiiska iyo Somaliland, deeqaha iyo barnaamijyada horumarka leh ee ay iska kaashanayaan wadamada Faransiiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay telefishinka qaranka Somaliland u xaqiijiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan wadamada Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya Ambasador Etienne de Poncins.
Waa markii ugu horreysay oo safiirku halkan yimaado, waana safiir ku cusub shaqada safiirnimada ee wadankiisa wakiilka uu kaga yahay. Waxaana maanta wadahadal dheer oo na dhex maray madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo safiirka laga wada hadlay guud ahaan xidhiirka dalka Faransiiska iyo Somaliland ka dhexeeya. Waxaa kaloona ka wada hadalnay barnaamijyada mucaawanada iyo taakulaynta iyo wada shaqaynta ee Faransiiska uu ku taageero shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa kaloona ka hadalnay barnaamijyo mustaqbalka aanu jecel lahay in labada dalba ay ka wada shaqeeyaan oo aan filayno inuu waxtar u yeesho dadka reer Somaliland.
Safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan wadamada Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee uu yimaado dalka Somaliland, taasi oo ujeeddada ka dambeysay uu ku tilmaamay sida dalka Faransiisku uu la dhacsan yahay waxyaabaha ka hirgelay Somaliland muddadii ay jirtay, sida hirgelinta amniga, horumarka sharciga, kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Faransiiska. Ambasador Etienne de Poncins waxa uu tilmaamay kaalinta ay dowladdiisu ku leedahay deeqaha Midowda Yurub ee soo gaadha Somaliland, isagoo xusay adeegyada horumarka leh ee ay ka fuliyeen dalka. Waxaana uu ugu hambaliyeeyey xukuumadda iyo shacbiga Somaliland xuska sanad guradii 22aad ee maalinta dib ula soo noqoshada madax banaanidooda.
Very appreciative of what has been done in Somaliland regarding security, development and rule of law. And I convey to the President and to the Minister my personal regards and congratulations for your National Day of Somaliland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa gobolada iyo degmooyinka u kala dirtay 20 kooxood oo kala sida tallaalka xoolaha nool. Warkaasina waxaa inoo hayay wariye Mustafa Saacadoole.
Hawshan ballaaran oo la doonayo in lagu tallaalo in ka badan 2 milyan oo neef ayaa ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey Doctor Maxamed Jaamac Gaahir uu ka warramay dadaalka ay wasaaradda xanaanada xooluhu ugu jirto sida xoolaha nool ee dalka Somaliland ay u noqon lahaayeen kuwo dhammaanba ka fayow xanuunada ganacsigooda iyo cunidoodaba waxyeelaa. Wuxuuna ku dheeraaday Mister Gaahir wada shaqaynta ballaaran ee ka dhaxaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulanka lagu ambabixinayey 20ka tiim ee iyagu u kala gudbaya islamarkaana kala tegaya gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa wax goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo isagu ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay sida ay wasaaradda uga go'an tahay in xoolaha nool ee dalkeenna oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummaddu iyo xukuumadduba ay noqdaan kuwo ku tartama seeladaha caalamiga, islamarkaana ka fayow xanuunada cunidooda iyo ganacsigoodaba waxyeelaa. Wasiirka oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo dalka u farxada inaanu maanta kala dirayno kooxo caafimaadka xanaanada xoolaha oo tiradeedu dhan tahay 20 kooxood oo aynu u kala dirayno gobollada dalka oo gaaraya meel allaaliyo iyo goob kastoo ay xoolo joogaan, si xoolaheenna siday hore ugu dhici jirtay una tallaalaan una daweeyaan. Yoolkayagu waxa weeye inaanu 2 malyan oo neef oo riyeeye ida ah aanu ka tallaalo cudurka susunka iyo furuqa riyaha iyo idaha. Waxaa kaloo la daweynayaa 600,000 oo neef oo xoolaha lays yidhaahdo markaa xanuun bay qabaan. Waxay ka mid tahay taasu hawsheennii aynu weligeenba soo wadnay, aynu ku gaarino yoolkeennii ahaa inaynu xoolo caafimaad qaba, cad caafimaad qaba iyo caano caafimaad qaba aynu cunno, aynu cabno, aynu iibgeyno.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Cabdilaahi Suufi Abubakar Awbiixi oo ka mid ahaa odayaashii ka qayb qaatay dib u dhiska dalka.
Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran maanta loogu sameeyey marxuum Cabdilaahi Suufi Abubakar Awbixi oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka iyo hubdhigistii ciidamada ee lagu sameeyey. Aaskaasi maanta waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo shacab tiro badan oo ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka dhiibtay aragtida ay ka qabeen marxuumkaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa geesi qaran oo u soo halgamay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdilaahi Suufi Abubakar oo Bixi, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa odayaashii waaweynaa ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka. Sidoo kale marxuumku waxauu ku biiray 1997-kii golihii wakiilada, uu ka mid noqday xildhibaan ka tirsan, isagoo intuu ku jira golahaasi ka shaqeeyey sidii loo dhowri lahaa nabadda iyo jiritaanka qaranka Somaliland. Marxuumku waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey u jiifay xanuun magaalada Hargeysa, isagoo maanta xabaalaha Naasa Hablood aas qaran lagu sameeyey. Waxaanu madaxweyne Axmed Silaanyo Ilaahay ugu baryey marxuumkaasi inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehladii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka Somaliland oo ka baxayna samir iimaan ka siiyo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland oo war kooban oo dhambaal tacsiya siiyey TV-ga qaranka Somaliland ayaa ka sheekeeyey taariikhda ballaaneed ee marxuumku lahaa, waxaanu yidhi:
Waxaan ognahay inaynu nahay dad maxaan kula walaalo ah oo fiican maalmaha caynkaas kuwa geeri timaado in la isxasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana la isu tacsideeyo. Halkan runtii kelmadda waxaan maanta isleeyahay kelmad u jeedi tacsiya geeridii ku timi Xaaji Cabdilaahi Abubakar Dubbed oo ku magac dheeraa Suufi Awbiixi Suufi Abubakar ku magac dheeraa, oo ka mid ahaa odayaasheeni runtii aqoonta badnaa, falsafadda, diinta, akhlaaqda, dhinac walba aad moose ku ahaa, maqaalada qori jiray, oo ahaa runtii oday ka mid ah odayaashii qarankan dhidibada u taagay, hadday tahay shirarkii Boorame, hadday tahay kii hubdhigista, hadday tahay maxaan ku dhahay xasaabtii kala duwaneed ee dalka lagu bilaabay, raggii budhiga u ahaa ayuu ka mid ahaa Xaaji Cabdilaahi amba Awbiixi. Waxaa geerida xaqa ay ku timi shalayto galab 4tii barkii galabnimo. Kolley tacsidii madaxweynaha waa gudubtay, aaskiisana iminka ayaan kasoo dareernay insha Allahu tacaala. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa horta ugu horeyn ummadda reer Somaliland meela joogaanba ninkaa qaaliga ay ka baxay. Waxaa kaloo tacsi gaara u dirayaa eheladiisii runtii dalka dabadiisa iyo gudihiisa wada jooga, hadday tahay Afrika qaar baa jooga oo Kenya ku maqan, hadday tahay Malaysia, hadday tahay China, hadday tahay Canada, hadday tahay Maraykan, intaba caruurtiisii iyo caruurtiisii dhaleenba halkaasi wada degan tahay. Halkana waxaa degan Hargeysa ooladiisii oo xaas keliya ayuu lahaa. Caruurtiisii dhammaantood waxaan kan uga diray tacsi heer sare ah oo aan leeyahay ugu horeyn Ilaahay subxana wataala samir iyo amaan saadiq Allah idinka siiyo. Ilaahay subxana wataala xaq baa u yimi, muddana wuu xanuunsanayey oo sida ka wareyseen waxaa ku dhacay stroke ba ku dhacay. Wuxuu jiifay ugu yaraan 7 sannadood iyo 6 bilood buu imika jiifay oo hadda lagu hayay guriga, oo intaasoo dhanba yani maaragtay Ilaahay subxana wataala wuxuu qadareeyay inuu dee jiifkaasuun dee ku qaato waqtigiisii badnaa ugu dambeysay. Isagana hadaladiisii ugu dambeysay waxaa ka mid ahayd: Ilaahay subxana watacaala waxaan rajeynaya inuu iga meedho wixii dunida aan galay, Ilaahay inuu iga meedho. Ilaahay saasaan u rajeynayna insha Allah.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qabanqaabada ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Maxamed Jaamac Garas.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cali Siciid Reegal oo shir shaahid ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahin kaga bixiyey diyaargarowga fiican ay ka sameeyeen qabashada ciyaaraha dalka. Waxaanu tilmaamay dhammaan inay kasoo qaybgeli doonaan 13-ka gobol ee dalka, ciyaaruhuna ku dhici doonaan wakhtigii loogu talagalay oo ah 2da bisha Juun. Geesta kale, waxaa wasiirku ugu baaqay shacabka reer Hargeysa inay soo dhoweeyaan martida uga imanaysa gobollada dalka. Isagoo ka hadlaya arrimaha, wasiirku waxauu yidhi:
Waa qabsanayaan labada Juun bayna dhacayaan, si fiicanna way u socdaan. Cidda martida loo yahayna waa reer Hargeysa. Dadka reer Hargeysana, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, mas-uuliyiinta, cid walba waxaan kula dardaarmayaa in maanta iyaga milgihii hawshaasi lahayd inay ka qaataan.
Maxamed Jaamac Garas, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka hadlay baaritaanka hantidhowrka guud ee ka bilaabmay mabduucadda qaranka Somaliland. Warkaasina waxaa inoo hayay wariye Maax Cabdilaahi Cabdi.
Waxa uu arrintaa faahfaahin kaga bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, mudane Saleebaan Dirir, shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay howlgallo hantidhowrku ay ku soo qabteen shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ku leeyihiin shatiyo been abuura oo laga samaystay madbacadda qaranka. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu iftiimiyey in wasaaradda maaliyaddu ay ka dalbatay hantidhowrka raadraaca iyo baaritaanka. Waxaanu Xuseen hantidhowrku ugu madax bannaan yahay howlaha shaqo. Dhanka kale, agaasimaha guud waxa uu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in wasaaradda maaliyaddu shaqaalo tiro badan u shaqaaleysiisay hab aan waafaqsaneyn sharciga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ma jiraan shaqaalahan si aan waafaqsanayn nidaamka shaqaalaha loo qaato loo aan u qaadanay. Ma jiro shaqaalo aan xaq u lahayn oo aanu qaadanay. Ma jiraan shaqaale aan qualified ahayn oo aanu qaadanay. Ma jiraan shaqaale dhalinyarada jaamacada ka soo baxday aan ahayn oanu qaadanay. Dhalinyaradaanu qaadanay waxay ka mid yihiin waa lagu harcad baa aanu imtixaan ku qaadnay hay-adda shaqaalaha oo dhowr boqol oo shaqaalaha ka qayb galeen, arday jaamacada kasoo qayb galeen. Waxaa jirtay inaanu gobolada bariga kaga soo qaadnay magaalada Burco oo aanay hore uga dhicin. Waxaasoo dhan waxaa nagu hadiyay inaynu dadka jaanis siino ama fursadaha siino ay kaga faa'iidaystaan.
Xogayaasha golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo ka qayb galay munaasabadii 18-ka May ee dalka Jabuuti lagu xuseeyey kana waramay dareenkooda ku aadan munaasabadaasi. Warkaasina waxaa inoo hayay wariye Ridwaan Caydiid.
Xogayaasha guud ee guurtida iyo wakiilada Cabdilaahi Aadan Habane iyo Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ka mid ahaa wafdigii reer Somaliland ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jabuuti kala qayb galay xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ayaa dalka dib ugu soo noqday, iyadoo garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha golayaasha baarlamanka. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada, ayaa ka warramay socdaalka ay ku tageen dalka Jabuuti iyo munaasabadda ay kala qayb galeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalka ku dhaqan. Hadaladiisiina waxaa ka mid a.
Anigii xogayaha guud ee golaha guurtida Mr Cabdilaahi Habane iyo xildhibaan Axmed Yaasiin iyo gudoomiyaha maamul wanaagu waxaanu halkan ka tagnay Arbacadii, waxaanuna casumay jaaliyadda Jabuuti oo ka qayb gelaynay 18-ka May. Xafladdaasuna waxay ahayd xaflad ballaadhan baa la qabtay habeenkii 19-ka, ilaa maxaan ku dhahday dad aan ku qiyaasnay 2000 oo qof baa ka soo qayb galay. Xafladdii ugu ballaarnayd baan u malaynayaa marka dalka dibaddiisa inay ahayd baan u malaynayaa. Aad baa naloo soo dhoweeyey. Xafladda waxaa ka hadlay xogayaha guud ee golaha guurtida xildhibaan Axmed Yaasiin iyo guddoomiyaha maamul wanaagga. Waxaana looga warramay taariikhda 18 May iyo higsiga waxaynu maanta higsanayno. Arrintaas waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ka mida aqalka odayaasha guurtida ayaa jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo xuska 18-ka Mey oo dhowaan si uu heer saraa looga xusay guud ahaan deegaanada Somaliland ku tilmaamay caadifad haysa bulshada Somaliland. Hadalkaana xildhibaanku uu ku tilmaamay mid gaf iyo gardarro ku ah shacabka Somaliland.
Hadalkaasi ma aha in hadal munaasiba oo de meesha uu ka yidhaahdo. Xamar ma xukumo, waad aragteen, United Nationkii baa ku ilaalinaya, Uganda iyo Burundiis baa gaadh ka haya, gurigiisaa lagu ilaaliyaa. Marka inuu yidhaahdo 18-kii Mey oo Somaliland adduunyada oo dhan looga wada dabaaldegayey Somaliland anaa xukumo, arrin aad ila foolxun bay noqotay. Xasaradda iska daabaa leeya Xasan.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiqaadir Indhoodhe waxa uu walaac xoogan ka muujiyey aafada tahriibka oo dhallinyaro badan oo ku nool dalkeenna mustaqbalkooda ay ku waayeen, bulshadana ku dardaaray in layska kaashado yaraynta aafada tahriibka.
Cid xakamayn kartaa sagaal xeer haddii la sameeyo ma jirto, waayo qof walba aabbihii iyo hooyadii baa dhoofinaya, naftoodii mahalikad bay gelinayaan, waalidiintii aqaladii bay iibinayaan. Markaan waxaan soo jeedin lahaa, sharci qabanaya ma jiree, inay waalidku lacagta carruurta ay ku dhoofinayaan like industry warshado u geliyaan, warshadaha yaryar inay u sameeyaan oo ay dhallinyaradu dhulkooda aaminto, iyo adduunyadii oo dhan Somaliland bay u soo socotaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayay tartanka dhinaca nabadda. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Jaamac Boodi Cadde.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo duqa degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac ayaa si wadajira uga qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay gabagabada tartan kubadda cagta oo lagu magac daray tartanka nabadda iyo horumarinta gobolka Saraar, kaasi oo muddo bila ka soconayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba. Tartankan kubadda cagta ah oo ay soo qaban qaabisay ururka dhalinyarada wadaniga ah ee Sayfo oo xaruntiisu tahay magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ilaa iyo 10 kooxood oo ka kala socday magaalooyinka Caynaba, Wadaamago, Oog iyo Habarheeshay, iyadoo ugu dambeyntiina tartankan ciyaartii gabagabada ahayd lagu qabtay garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba, taasi oo isugu soo hareen kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo kooxda Heegan ee magaalada Wadaamago, iyadoo halkaasina guusha ku raacday koobkiina ay ku hanatay kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Caynabo. Munaasabad loo qabtay gabagabada tartankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed oo tilmaamay in tartankani yahay mid faa'iido weyn u ah dhalinyarada iyo daayarta, islamarkaasina loo baahan yahay in la badiyo tartamada noocan oo kale ah. Agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada wadaniga ah ee Sayfo Cabdirasaaq Salaad Cali ayaa isaguna sheegay in tartankan ururka Sayfo maanta soo gabagabeeyey uu yahay kii 12aad ee ay ka qabtaan magaalada Caynaba, waxaana uu sheegay sanad kasta bisha afraad ay magaalada Caynaba ka qabtaan tartan noocan oo kale ah. Maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa ku ammaanay ururkan dhalinyarada wadaniga ah ee Sayfo doorka ay ka qaataan horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena ka codsaday inay soo degaan magaalada Caynaba isla si ay u badiyaan howlaha horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga ay wadaan. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay hanatay kooxda dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyo sidoo kalena halkaasi jaa-isooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii iyo xubnihii kala duwanaa ee kaalinta firfircoon ka galay intii tartankani socday. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadeel, intaasi waxaa inoogu eeg war waxaan idiin haynay warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaan iskugu iman doono dhankayga iyo bahdiigala qayb qaatayba waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.